Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Maanta isma laha, maalmuhu way ka duwan tahay sida kelmadu macnaa u leedahay maalmihii hore. Waxay noqonaysaa maalin kubadeed sida kelmadu macnaa u leedahay, mid ka mid a maalmaha ugu cajiibsan, sababtoo kulamo waaweyn ayaa noo soo noqonaya waqti laga baqayo in maanta la baajiyo kulamada qaar, laakiin waan arki doonaa. Markaasi barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan Arsenal iyo weliba markaa Chelsea oo ciyaari doona. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idin waxaan soo mari doonaa kulan kasta oo la ciyaari doono, haddii uu noqon lahaa Spain, Ingiriiska, Talyaaniga, meel kasta ayaan eegi doonaa. Keliya waxaan ka codsanaa inaad sii share garaysaan. Mushkilad baan haysto, sababtoo dadku ma gaaraya muuqaalada. Marka way dhacdaa mararka qaarka YouTubeda, marka qaar way ku dhacdaa. Marka mushkiladaas baan haysta, sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Waxaan ka codsanaa inaad gaarsiisaan qadarka ugu badan oo share garaynta baraha bulshada. Markaas aad waasantii soo dhawaada barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag. Aanu ku bilowne. Marka la eego, wax badan baan ku hayaa, isla markaana aan eegi doonaa, waan soo kokoobi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta Liverpool, wiilkeeda cajiibka ninka la yidhaahdo Arnold ayaa la tilmaamaya isagu in geeri uu ka badbaaday. Geeridu waa xaq qof kasta ku imanaysaa, laakiin shil halis ayuu isagu galay, isla markaana camuudkii ama birtii nalka ifinaysay ayuu isaguba intuu ku geeyey, markaasi birtiiba soo dhacday, laakiin isagu waxba ma gaarin. Weliba xitaa gaari kale buu ku dhacay, oo wararka qaar waxay gaari kale buu ku dhacay, gaariga baa birta ku dhacay, laakiin shil halisa buu isagu ka badbaaday ninkii Arnold ahaa. Wararkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Manchester United, wiilkeeda ninka la yidhaahdo Rasmus Højlund wuxuu dalbanayaa ninkan in laga taxadaro. Wuxuu yidhi: "Anigu dhaawac iyo jug baa laygu hayaa maalin kasta iyo mar kasta oon isku dayo tallaab inaan qaadana, dharbaaxooyin baan la kulmayaa. Warsaan caqli ku daro, kuwa aan maaragtay jugta igu haya difaacyadan wax ka qabta." Markaasi ninku waa andacoonaya, wuxuu leeyahay: "Warsaan caqli mahe, bal caqli ha lagu daro, wax ka wanaagsan ha lala yimaado aniga." Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, halyeegeedii hore Graeme Souness wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay Sir Jim Ratcliffe, waxaan ku iri," buu yidhi, "ha iibsan naadi kubadda cagta, laakiin anigu wuu iska ignore gareeyey, yani tijaahul buu igu sameeyo, wuxuu iga dhigay waxba kama soo qaadin warkeygu, wuxuuna iibsaday Manchester United," buu yidhi. Markaa Erik ten Hag ayaa isagu markaa tilmaamaya in Onana laga bilaabo wax badan uu sameyn karo waqtigan. Wuxuu yidhi: "Ballan baan ku galaya, sharad baan ku galaya, weliba rahan xitaa, cid kastoo doonaysan ha ogaato, ninkaa la yidhaahdo Eric Onana wax badan buu sameyn karaa," buu leeyahy. Oda ballan buu tilmaamaya. Odagu waa botenia, wuxuu leeyahay: "Kan anaa idinka aqaan, idinka ma garanaysaan, wax badan buu sameyn karaa." Waan arki doonaa, waqtiga ayuu baan u dayn doonaa. Raheem Sterling ayaa ballan qaaday isagu waayadiisa quruxda badan in uu isagu sii wadi doono ujeedooyinka ku aadan markaas in bandhig wanaagsan uu muujiyo. Waxaa ka mid a booskiis inuu soo ceshto markaa Ingiriiska. War wuxuu yidhi: "Booskayga Ingiriiska inaan soo ceshto baan idiin ballan qaadaya, kaana waa ballan kale oo aan doonayo," buu leeyahay Raheem Sterling. Markaasi waa booteynaya, markaasi waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaan leeyahay waxay ogaatay laacib ka mid a warbaahinta, waxay ogaatay Real Madrid waxay u dooneysaa inay soo qaadato laacib ka mid a kooxda kubadda cagta Man City, kaas oo isagu heshiiskiisa marka uu ku jiro qodob dhigaya marka in la iibsan karo. Warar badan oo dooda baa kasoo baxday, qaar Haaland bay kuleeyihiin, qaar Alvarez bay kuleeyihin, qaarba waxbay kuu sheegayaan, laakiin warbaahintu waxaa la ogaaday naadiga Real Madrid inay qeyb ka tahay naadiyo u tartamaya xidig City ka tirsan, magaciisa lama magacaabin, laakiin uu ku jiro qodob dhigaya in markaa qiimo lagu iibsan karo. Markaas waan arki doonaa. Geesta kale, Dominic Szoboszlai, ninka la yidhaha Louis Setel wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wuxuu yihi Dominic Szoboszlai waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican laacibiinta dunida kubadda cagta. Wuxuu yihi kan wuxuu noqon doonaa laacib kale oo raacaya wadadii Jude Bellingham, kan waa wax kale waay, buu yihi, markaa looma dhowaan karayaba. Warkiisu waa kaa markaasi, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid waxay doonanaysaa wiilka lagu magacaabo Alphonso Davies, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Alphonso waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee nadiga kubadda cagta Real Madrid. 35 milyan bay rabtaa inay kusoo qaadato 2024-ka. Macnaha hadal bay la gelaysaa Bavaria, 35-ta milyan bay rabaan inay ku qanciyaan, ay yidhaahdaan: "War 35 qaato, lacag fiican waayo." 35-ta waxaa waaye maxay goysaaba? Waan arki doonaa. Madrid baa la yihahdaa, iyagu waa garanayaan siday marka wax usoo qaataan markaasi.
Waxaan aadi doonaa kulamada maanta la ciyaaray. Waxaan ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Brighton, mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ee maanta la ciyaarayo. Ugu dambeyn Rodri ayaa soo noqonaya, islamarkaana wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan John Stones isagu inuu ciyaari karo, maadaama uu ciyaaray xulka qaranka wadankaasi England. Weliba waxaa leeyahay ninkan isagu chance buu u heli karaya kulanka maanta inuu kusoo bilowdo. Dabcan Miller ayaa diyaar u noqon kara isaguna inuu wajaho naadi hore Liverpool intuu soo ciyaaray City buu isagu ciyaari jiray 2017-ka asxaabta Liverpool bilowda lama rabo, ka hor wuxuu ciyaari jiray ninkan nadiga kubadda cagta ee City. Haddaba wiilkii Mitoma ayaa isaguna kusoo bilaaban kara maadaama uu ku dhaawacmay xulkiisa, laakiin waan arki doonaa nadiga kubadda cagta City wiilkeeda Rodri wax weyn buu ka caawin doonaa, laakiin khatar waxay ugu jirtaa saddex kulan oo xiriira in la garaaco City markii ugu horeysay tan iyo Pep Guardiola inta uu bilaabay shaqada kooxda City. Pep isagoo macalin u ah City ma dhicin saddex kulan oo xiriira in la garaaco horyaalka. Haddana waa ku fikiraan saddex kulan oo xiriira dhigta in lagu dhufto waa dhici karta. Markaa Pellegrini bay ku dhacday bishii Marso 2016-kii. Ogsoonow dee 20 kulan oo xiriira bay guuleysanaya horyaalkii iyo weliba koobab kale, iyadoo la ogyahay markaa City in rikoor maxali ah oo markaas iyagu ay guuleysanayeen. Laakiin haddana waad arkeysa hore waxay u sameysay, fiiri, lama United waa sameysay 20 jeer oo xiriira December ilaa iyo September 2010, 2010-kii. Markaa Man City ma guuldareysan koob iyo 35 kulan oo markaa kulamada rasmiga uu ciyaaraya Rodri, laakiin Rodri la-aan waa moos, waa jabsanaysa adiga qaaca kicina. Foden isaga waxaa la tilmaamayaa dabcan shantiisa kulan oo Brighton ka hortagay isagu waa dhalinaya, lix gool buuna ka dhaliyay. Haaland isagu wuxuu leeyahay shoot keliya buu isku dayay dabcan labadii kulan ee horyaalka marka la eego. Weliba saddex kulan oo xiriira isagoo aan dhalin ayay dhici karaysaa markii ugu horreysay. Marka Alvarez 16 gool buu dhaliyay 16 kulan oo garoonka City ugu ciyaaray. Kan waa ka casaya, meel dheer buu u socdaa. Kulamada maanta la ciyaari doono waxaa kamid ah derby Merseyside oo ah ka noogu soo horeeya 2da duhurnimo, 2:30, kuwaas oo uu kamid ah kulamada laga baqayo maanta in la baajiyo. Markaasi wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Robertson isagu ma ciyaari doono, qaliin buu isagu markaa geli doonaa, waana waqti dheer. Markaasi Cody Gakpo ayaa usoo noqonaya nadiga kubadda cagta Liverpool. Jota ayaa ganax ka imanaya Jones, laakiin weli markaasi lama helayo, sababtoo ah ninkan Jota laba jaala buu ku baxay, kana casaan toosa buu ku baxay, taabaa keenta markaas inay ganaxa u kala duwanaada. Markaasi Idrissa Gueye oo Everton ka tirsanaya u diyaara kulankan, isla markaana ciyaari doona. Liverpool mar qura ayaa la garaacay 45-keedii kulan ee ugu dambeeyey ee ku ciyaartay garoonkeeda Anfield horyaalka marka la eego. 34-na waa guuleysteen, 10-na barbara baan ka hadlaynaa. Mar qura baa la garaacay marka 45-ka kulan. Weliba ogsoonow shabaqoodu inay xafitaan mar qura ayay dhacday 10-kii kulan ugu dambeeyey horyaalka. Markaa weliba 21 kamid ayaa laga dhaliyey 46 kulan iyagu markaa ciyaareen tan iyo bilowgii hore xilciyaareedka. Laakiin markaad fadhiisid shan kulan oo kamid ah sideed kulan oo xilciyaareedka ciyaareen, shabaqooda gool baa laga dhalinayay. Liverpool ayaa dooneysa markaas ugu yaraan saddex gool iyagu inay dhaliyaan markaa dhammaan kulamadooda afarta ee furitaanka iyagu markaasi ay ku ciyaaraan garoonkooda. Dabcan garoonkooda dhanba waxay dhacaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1988-kii. Markaasi afartooda kulan ee garoonkooda ay ku ciyaareen ugu yaraan saddex gool iyo ka badan inay gaaraan ayaa hadda rajeynaya. Markaasi Salah 26 gool, 27 gool waa dhaliyay, 23-na waa 23 kulan oo markaas isagu ciyaar horyaalka. Dee ninka marka uu ku lug leeyahay waan ka hadlay, cafwan. 16-na waa dhaliyay, 11-na waa caawiyey. Markaasi 200 oo gool ayuu horyaalada waaweyn ayuu isagu maanta ka gaari karaayo Salah oo uu usoo ciyaaray naadiga kubadda cagta Chelsea, Fiorentina, Roma, Liverpool. Marka horyaalada waaweyn rikoorka buu isagu maanta ka dhigi karaa, sida kelmadu macna u leedahay. War kulan kale baa jira dhadhan le marka la eego kulanka cajiibka waxa waaye Arsenal iyo weliba ay kulankana waa sheeko kale, kan waa sheeko kale isaguna. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba Chelsea isha ku hay kulankan. Waxaa lagu leeyahay Malo Gusto ayaa saddex kulan oo ganaaxa kadib uga imanaya. Reece Jamesna isaguna waxaa leeyahay tababarka ayuu kusoo noqdo, waa la qiimeyn doonaa xaaladiisa, laakiin Axel Disasi iyo Nicolas Jackson ayaa iyagoo ka maqnaan doona. Markaasi Armando Broja waxaa leeyahay Chalobah iyo Carney Chukwuemeka ayaa leeyahay waxay noqonayaan kuwa iyaguna markaasi aan la heli doono. Weliba Ben Chilwell iyo Christopher Nkunku iyo Wesley Fofana iyo Romeo Lavia ayaa leeyahay iyaguna waa laga weynaya, ma ciyaari doonaan. Arsenal Bukayo Saka iyo Lisandro, xidiga Leandro Trossard ayay markaas iyagu ama Trossard ayagu doonayaan inay qiimeeyaan iyaguna, waan arki doonaa. Chelsea waxay doonaysaa ugu yaraan inay xaqiijiso saddex kulan oo xiriira markii ugu horreysay Oo ay noqonaysaa dhowr bilood kadib markaa baryahan waa ku dhibaatoonaya markaasi kulamo xiriira maba waa laga waayaba baryahan. In la arko saddex kulan oo xiriira oo ay guuleysanayso markii ugu horreysay Chelsea waxay noqonaysaa September ilaa iyo Octoberta sanadkii horeba ugu dambeysay. Markaa weliba ogsoono waxay dhaliyeen lix gool labadii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka markaasi, waxaana ay ka badan yihiin dhammaan kulamadii hore lixda ah markaa, kuwaas oo ay dhaliyeenba hal gool. Chelsea iyaguna waxaa leeyahay in iyagu saddex guuldarro oo xiriir ayaa ku dhici karayso garoonkooda ah. Waa markii labaad ay noqonaysaa tan iyo 1993-diyo. Waxaanay noqonaysaa Arsenal. Ogsoono hore Arsenal baa markaasi 2-0 guuldarro waad ogeedeenba. Ogsoono guushii 3-0 ee Luton bishii August waxay noqonaysaa tii ugu horeysay ama ugu muhiimsanayd 11 kulan oo garoonkoodii ku ciyaareeno, shanna barbaro, shanna guuldaro, waana tan keliya iyo markaa iyagu guuleysteen. Markaa Pochettino waxaa lagu leeyahay guuldaro iyagu kalama kulmeyn Arsenal marka uu la ciyaarayo horyaalka. Markaa ogsoonuhu waa ka guuleyay saddex kulan, saddexna barbaro, lix kulan oo la ciyaaray. Marka isagu ninkan waa iska dhiciyaa marka Arsenal markuu arko qaac buu ka kiciyaa. Laakiin Arsenal marka aad fiirisatay xilaareedkan waxay sameynayaan waa webiga iyo Arsenal yaa weyn bay noqonaysaa. Macnaha Arsenal waxay soo wadaan iyo webiga yaa weyn ayaa la leeyahay marka, sababtoo ah lix kulan oo xiriira markaas iyagu aad arkeysaa ama lixdooda kulan ee horyaalka dee lix inay markaa guuleystaan, labana barbare ay galaan, sideed kulan ay markaa ciyaareen 16 gool ay dhaliyaan, keliya lix gool laga dhaliyo, waxay kutusinaysaa markaa koox aan jabin ayay Arsenal ahayd sanadkii 2003-dii, 2004-tii, markaasoo ay cajiib ay ahaayeen. Laakiin ogsanow kulankoodii sagaalaad waxaa la tilmaamayaa Highbury markaasi inay ahayd 2 gool iyo gool. Chelsea ba haddana ka guuleysteen. Waa sabab kale maanta haddana Chelsea loo burbursan karo saan iyadoo intay soo qabteen ay qaaca ka kicin jireen markaasi. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee guuleysto afartoodii kulan ee banaanka. Rikooro kale waaliya wayba dhigi kartaaba Arsenal marka la eego xiliyaareed gudihii, iyadoo weliba shabaqooda gool aan laga dhalin afartooda banaanka inta ay badiyaan, weliba clean sheet ay wada qaataan ayaad arkeysaa. Markaa Arsenal sanadkan maanta haddii Chelsea ay jabsato waa la haruuriyo markaasi. Haddii sheekadu intaasi tahay, naadiga kubadda cagta Arsenal sidoo kale Arteta ogsonow shan ka mid ayuu guuleystay sideediisa kulan ee markaa horyaalka ka tababar ahaan Chelsea isagu garaacay. Weliba wuxuu ka mid yahay saddexda macalin ee markaa win rate-ka ugu fiican isagu ka haysto marka la eego nisbatul fawz, 62% ayuu dhibic shan buu haystaa. Weliba Kenny Dalglish iyo Pep Guardiola kala haysta 64 Pep iyo 76 unbaa ka adag marka la eego ama ka fiican markay timaado rekoorkan. Manchester United caawa iyaguna way ciyaari doonaano waqti dambe, 10-ka bay noqonaysaa ciyaartooda, sababtoo ah maanta waa wixii Premier League ahaa kooxo badan baa kufaya maanta, sababtoo ah waa lasoo daalay, waa lasoo daalay. Marka kufid badan baa jirta labada markay bilaabato. Markaa kuwan aad arkaysaan haddana in la ciyaaro nadiga kubadda cagta Wolves iyo kuwoodii iyo haddana ciyaaraan City, haddana aad arkeysa sewa maanta isha baa lagu hayn doonaa. Haddaba markaad eegtid nadiga kubadda cagta markaasi nadiga Manchester United, waxaa leeyahay waxaa kusoo noqon Casemiro waa ka maqnaanaya, laakiin Raphael Varane iyo Sergio Reguilon ayay iyagu markaa safkooda u helayaan oo diyaar u ah kulankan. Weliba Sofyan Amrabat waa diyaar kulanka markaasi, saas bay tilmaamaysaa warbaahinta Ingiriisku. Laakiin walaalka shaki baa la gelinaya, laakiin inuu ciyaara bay u badnaan doonta oo diyaar baa leeyahay. Waxaa dhici karta markaasi in shan guul darro sagaalkooda kulan ugu horeeya ayaa dhici karta horyaalka iyagu ay ku bilowdaan nadiga kubadda cagta Manchester United. Markii ugu horeysay ay lix guul darro iyagu ay ku dhaceen 10-kooda kulan ugu horeeya waxay ahayd Atkinson baa wada 86-dii baa ahayd, Ferguson ka hor baa dhacday. Markaa ciddu inay galbatay oo Ferguson kadib waalatay wax ku ogaanaysaa rikooradoodu dhan waa dumeenba, rikooradoodu wax kale ahaayeen. Laakiin markaad aragtid waa laga jebiyey, waa sii socdaan, Ferguson ka hor waa la bursaday unbaad maqlaysaa. Markaa ciddu waxaa waaye inay boorka iska jaftay bay u baahan tahay. Weliba ogsoono kulamo xiriira baa la garaacaya odagan markaa ninkii ahaa Ten Hag. Marka isagu Rasmus Højlund oo kale saddex gool buu dhaliyay laba kulan Champions League, laakiin horyaalku waa gool uu ka dhalin lahaa Arsenal iyo kuwa kale waa la waayay marka. Laakiin ogsoono maanta inay badan karaan waxaa ku ogaanaysaa sagaal kulan oo ay la ciyaareen oo xiriira marka kooxaha heerka labaad ka yimid cid waa guuleysanaysa, waa kacsiin marka heerkaas la joogo. Marka sii shargaraya saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Ogsoonow kulamo kale baa jira, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba marka horyaalka aawey Inter baa waaye. Real Madrid iyo Sevilla waa ciyaari doonaan iyaguna 8:30-ka waa lagu soo tuuraya. Atletico baa ka dambeyso, laakiin Sevilla garoonkeeda ka Ramón Sanchez wala ciyaare baa jiri doonaan, ciyaare baa jiri doonaan. Marka fiiri, waxaa lagu leeyahay maanta oo dhan ba kulamada horta ishaa lagu haynaya, yacni min zero ayaa ka bilaabaysa. Waxaad arkeysaa kulan kastaba in maaragtay uu noqonayo mid xiise gaara leh. Marka weliba kasoo bilow Liverpool oo lagu bilaabayo. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool wuxuu soo gelayaa kulankeedu 2:30 waqtiga Geeska Afrika. Marka duhurnimada baan ka hadlaya. Marka kulankaas aad daawatid, ku raaxaystid oo aad daawatid, markaad dhamaystid, haddana waxaad daawanaysaa kulamo kale oo xiriiro oo markaasi ku xiga baa jiri doona, marka oo ay kamid tahay City, oo ay kamid tahay Man United, oo ay kamid tahay markaasi naadiga kale markaa Chelsea, Arsenal. Yani waa kulamo loogu talagalay maanta in lagu raaxaysto. Markaasi meel kastoo aad joogtaan, waxaan ka codsanaya sii share garaysaan saaxiibadiina aad la
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.